In yacni lagu abuuro waxa aan maanta joogin. Dadkii reer Laascaanood maanta way soo fahmeen, magaranaysaa, khasaarihii ku dhacay, dhaqaale xumada ku dhacday, waxbarasho la'aanta ku dhacday, biyo la'aanta ku dhacday, wixii ay Somaliland la qaybsanayeen. Meel dee dhulkuna ma guurayo, dhulku waa Somaliland. Ninka ra'iisul wasaaraha isku sheegayana waxaan leeyahay reer Somaliland inaad cadaawad gaara inay u qaadaan. Reer koonfureedkuna dee isma qabtaan. Sheekh waxaan daawaday maalin dhaweed, musheekhdoodii baan daawanayay, waabay ka wada sameyn, kooga siyaasiga ah, kooga sheekha ah, kooga ganacsada ah. Cadow Somaliland mooyaane wax kale. Somaliland se wax cadaawad ay u qabta ummadda Soomaaliyeed iyo dadka aynu jaarka la nahay ee sida Etoobiya ayaabay arrintan Laascaanood iminka ku wadaa. Iminka uma baahna wax faragelina, uma baahna arrin siyaasadeeda. Heerka ay nagamay gaadhin inaynu Soomaaliya iyo Somaliland maanta in sidaa nabadgelyada loo faqfaqo. Idinkana tiinu waaba iska dhantaalantayba. Somaliland weli wax faragelin oo Soomaaliya ku samaysay haba yaraatee ma jirto.
Iminka waxaa si weyn usoo shaacbaxay arrinta aqoonsiga Somaliland oo Maraykanku garwadeyn ka yahay, arrintaana uu si weyn isha ugu hayo. Diblomaasiyiinta Maraykankuna ay sheegayaan inay si dhow u eegayaan arrinta Somaliland. Soomaaliya dagaal weyn ayay ka wadaa ayaa laleeyahay xaggaas, weliba wasiirka arrimaha dibadda oo la sheegay inay kiraysteen rag u loobingareeya amba ugu dooda inaan Somaliland la aqoonsan Maraykanka gudihiisa. Bal arrintaa ka war.
Maanta joogtana waxaan leeyahay tallaabo adag waa inaad ka qaataan wax alla wixii faragelin inagu keena xagga siyaasadda arrimaha dibadda iyo ta gudaha.
Saaxiibayaal, halkaad naga daawanaysaa waa Suma TV. Aniguna Cabdiraxmaan Juun baan ahay. Barbarkayga waxaa fadhiya suxuufi rugcaddaa Cabdi Jire Haybe. Cabdi, soo dhawow. Somaliland xukuumad cusub baa ka dhalatay, 100kii cishaa u dhammaaday xukuumadda Somaliland. Ilaa hadda xukuumadda Somaliland hogaaminaya madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro si wuxuu hogaaminaysa, saad aragta adigu?
Dhammaantiinba waan idin salaamayaa, saxaafadda madaxa bannaan, saaxiibka Jumba iyo cameramanka baan salaamayaa, dhammaan shacbi weynaha reer Somaliland oo dhan baan salaamaya, xukuumadda Jumhuuriyadda Somaliland baan salaamaya, yar iyo weynba. Xukuumadda reer Somaliland ee maanta joogta ee cusub, runtii wakhtiga ay imika haysataa wakhti cusub, wakhti yaro kooban. Runtii dee way wanaagsantahay baan anugu qabaa, waayo tallaabadu maalinba dee way isbedelaysaa, maalinba maalinta ka dambe.
Xukuumaddu waxay sheegtay inay tallaabo ka qaadi doonto ciddii dambe aflagaado ku dhaqaaqda, iyadoo la hadlaysa madax dhaqameedka oo qaarkood dhowaan hadallo aad adag media ka sheegeen. Ba arrimahaas aad aragtaa?
Wallaahi walaal, haddii aan xaqiiqda ka hadlo, anu waxaan ahay ninka ugu badan ee salaadiinta dhaliili jiray. Mar kastoo aan saxaafadda ka hadlo, salaadiintu waxay inta badan faraha la galaan xagga siyaasadda. Anugu qof uma jeedo, suldaan uma jeedo, dhammaan salaadiinta reer Somaliland oo dhan baan ka hadlaya. Xukuumaddu xaq bay u leedahay in dee salaadiintu iyo xukuumaddu ay wada shaqeeyaan, salaadiintu wanaagga inay horseedaan, xagga dhaqanka ilaaliyaan, ixtiraam badan muujiyaan, waxyaabihii aflagaadada ee ummadda kala fogeynayana in ay meesha ka saaraan. Xukuumadduna dee inay sharci ku shaqayso oo nidaamka dawliga dee in ummadda lagu soo dabaalo waa muhiim.
Dhowaan waxaa laga hadlayay sarkaal la sheegay in jirdil loo geystay oo iyadana la beeniyey. Bal arrintaas sarkaalkaas oo la sii daayey maanta laftigeeda la arkayay in la sii daayey oo xidhnaa oo la sheegay inaanu waxba qabin, xukuumadduna sheegtay, bal ka warran.
Arrinta xog badan baan ka hayaa. Horta arrintan sida dee loo bunbuuniyey iyo social mediahan ina wareeriyey, waxaa dee lagu soo qoray ama sawirada meesha la keenay horta ismeel ahayn. Cadow badan oo Somaliland gudaheeda ka abuurmay ayuunbaana waxaan faafiyey. Dad reer Somalilandna way hor carareen. Cid aan eedaynaya maanta ma jirto, laakiin waxaan leeyahay sarkaalku waa sarkaal ciidan, waa la xidi karaa, darajo waa la siin karaa, mudnaan uu leeyahay. Dee wixii dowladdu way ka waajibaadka dowliga iyo dee ciidannimadu waa ka gaar, waxyaabaha shacbiga iyo bulshadu ay ku wada nooshahay waa kala gaar wey.
Iminka waxaa si weyn usoo shaacbaxay arrinta aqoonsiga Somaliland oo Maraykanku garwadeyn ka yahay, arrintaana uu si weyn isha ugu hayo. Diblomaasiyiinta Maraykankuna ay sheegayaan inay si dhow u eegayaan arrinta Somaliland. Soomaaliya dagaal weyn ayay ka wadaa ayaa laleeyahay xaggaas, weliba wasiirka arrimaha dibadda oo la sheegay inay kiraysteen rag u loobingareeya amba ugu dooda inaan Somaliland la aqoonsan Maraykanka gudihiisa. Bal arrintaa ka war.
Inaguma cusba arrinta Soomaaliya, howlaha ay wado siyaasadda arrimaha dibadda iyo ta gudahaba.
Faragelin badan bay nagu haysaa dowladda Soomaaliya ee iska bilaa itaalkii. Somaliland waxay jaarkeeda kula nooshahay nabadgelyo, walaalnimo. Inkastoo ay xeerin weyday maamulka Soomaaliya ee halkaa ka jira, waad arkaysaa faragelinta siyaasadda ee qaawan inay mandaqada ku hayso, dhibaatooyinka ku hayso, iyadoon teedii xallin kari lah. Waad arkaysaa wasiirka arrimaha dibadda Fiqi tallaabooyinku qaadayo, naxliga ka buuxa. Iyagiibaa toodii xallin kari waaye, toodii bay hagaajin kari waayeen. Marka in Somaliland ay doonayaan, Somaliland marna way doonayaan, marna xumaan bay ku wadaan. Doonistaad doonaysaa dee maaha inaad dee ummadda dhan ee reer Somaliland inaad cadaawad gaara inay u qaadaan. Reer koonfureedkuna dee isma qabtaan. Sheekh waxaan daawaday maalin dhaweed, musheekhdoodii baan daawanayay, waabay ka wada sameyn, kooga siyaasiga ah, kooga sheekha ah, kooga ganacsada ah. Cadow Somaliland mooyaane wax kale. Somaliland se wax cadaawad ay u qabta ummadda Soomaaliyeed iyo dadka aynu jaarka la nahay ee sida Etoobiya, Jabuuti, Kenya, Uganda, wadannada aynu jaarka nahoo dhan Somaliland nabadgelya kula nooshahay, waana inta keliya Ilaahay wax nagu siiyey. Haddaba waxaan u sheegayaa ra-iisul wasaaraha Soomaaliya, ninkaa yidhi Laascaanood baan imanaya, adeer waad ka adeer qalad baad ku jirtaa baan leeyahay. Waa faragelin, naxli baad abuuraysaa, dhib baad abuuraysaa. Annagu iminka Somaliland waxay wadaa sidii looga shaqayn lahaa midnimada iyo wadajirka dadka reer Laascaanood. Waa dad reer Somaliland, meel ma tegayaan, waa dad reer Somaliland. Dhulka waa la wada degan yahay, baadka waa la wada degan yahay, waa dhul Somaliland. Hadda imka xukuumaddani waxay ku jirtaa si diblomaasiyadeed oo siyaasadeed oo hoose oo joog hoose ah ayaabay arrintan Laascaanood iminka ku wadaa. Iminka uma baahna wax faragelina, uma baahna arrin siyaasadeeda. Heerka ay nagamay gaadhin inaynu Soomaaliya iyo Somaliland maanta in sidaa nabadgelyada loo faqfaqo. Idinkana tiinu waaba iska dhantaalantayba. Somaliland weli wax faragelin oo Soomaaliya ku samaysay haba yaraatee ma jirto. Waxay mar walba nagu soo riixaan Al-Shabaab, Fiqiga laftigiisa Al-Shabaaba, Fiqiga Al-Shabaaba, Sheekh Shariif baa Al-Shabaaba, dhammaantood waa wada Al-Shabaab. Markaa dadkaa reer Somaliland waxay mar walba jecel yihiin inay amnigooda ilaaliyaan, jiritaankooga wadaan, qarannimadooda adkaystaan. Maxaan ku dhahday, waxay keliya ay raadinayaan waa ictiraaf. Ictiraafkana maanta albaabku noo saaran yahay. Ilaahay mooyaane cid kale oo magaranaysaye hawshaa noo wadaana ma jirto. Dowladda reer Somaliland ee maanta joogtana waxaan leeyahay tallaabo adag waa inaad ka qaataan wax alla wixii faragelin inagu keena xagga siyaasadda arrimaha dibadda iyo ta gudahaba.
Si ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre ayaa la sheegay inuu imanayo magaalada Laascaanood. Isaga laftigiisuna shalay wuu hadlay, waxa uu sheegay in dad badan la hadlayaan, ay leeyihiin aan kusii raacno, una socdo magaalada Laascaanood oo ka mid ah gobollada ugu waaweyn Somaliland. Saa u aragtaa inuu idhaa ra-iisul wasaaraha Somalia waan imanaya?
Wallahi aniga imika ku sheegayo de waa qalad, waa qalad aada u foolxun. Uma baahnin in halkaa waxaa laga wadaa waa cunfi baan ayaanu arkaa. Waxa weye waa naxli, dad walaala oo wada degan ayaa la doonaya in la isku diro. Dadka reer Somaliland baa la doonaya in yacni lagu abuuro waxa aan maanta joogin. Dadkii reer Laascaanood maanta way soo fahmeen, magaranaysaa, khasaarihii ku dhacay, dhaqaale xumada ku dhacday, waxbarasho la'aanta ku dhacday, biyo la'aanta ku dhacday, wixii ay Somaliland la qaybsanayeen. Meel dee dhulkuna ma guurayo, dhulku waa Somaliland. Ninkaa ra-iisul wasaaraha isku sheegayana waxaan leeyahay, waar adigii baad taad maamulisay baad ayaad gacanta ku hay kuma hays. Puntland baanad ku hayn, Galmudug baanad ku hayn, Jubbaland baanad ku hayn, Muqdisho aanad gacanta ku hayn. Marka waxaad halkaa ilaa intaa u soo socotaa qalad baan u arkaa, qalad aad u weyn baan u arkaa. Waxaanad mar walba halkaa koonfurta Soomaaliya nagaga imanaya naxli. Inan kasta oo siyaasadda koonfurta faraha la soo galaana cunfi Somaliland mooyaane wax kalaba kama shaqeeyaan.
Waayi, ugu dambeyntii fariinta ugu dambeysay bulshada Somaliland u diraysaa maxay tahay, Cabdi?
Wallahi waxaan leeyahay dadkeenu ha midoobaan. Waxaynu wada raadinaynaa waxa weeye wixii aynu raadinaynaa oo ictiraafka Somaliland, waxaynu raadinaynaa wadajirkeenna, waxaynu ilaalinaynaa magaranaysaa qadiyadeenna. Doorashooyinkii waynu ka baxnay, xilligii wax la kala riixanay waynu ka baxnay. Deegaankan ka soo jeedo ee reer Somaliland een anigu weliba ka soo jeedo, waxaan faraya war doorashada iyo siyaasaddu iyo wakhtigeeda ha gaadho, laakiin maanta dad badan baa laynagu dhex abuuray, laynagu sameeyey oo doonaya inayna kala furfuraan. Reeraha reer Somaliland waa walaalo, reerku doonaba ha noqdo, wada Somaliland oo dhan baa walaalaha. Iminka waxaan ku shaqaynaynaa sidii dadka midnimadooda iyo jiritaankooda loo dhisi lahaa. Doorashadii wayna kala yar furfurtay, hadda iminka waynu ka soo kabannay. Marka waxaan leeyahay War madaxweynaha jooga iyo xusbiyada iyo madaxweynaheenii hore iyo maxaan ku dhahdaye siyaasiyiinteenna wanaagsan ee xishoodka badan ee bannaanka jooga, waar intuba intay isku imaadaan ha la wada tashado. Halkayn u soconno ayaa wax walba ka muhiimsan. Salaadiinteenna haddaan u soo noqdo, salaadiinteenna waxaan leeyahay ilma adeer, ka baxa siyaasadda, dhaqankiina kusoo noqda. Dad wanaagsan baa tihiin, karaamaad naga mudan tihiin. Cay nagama inaan cayno aflagaadano xaq nooguma lihi. Ma xidhayso runtii. Wasiirka amnigu waa nin aad iyo aad u wanaagsan. Wasiirka amniga dee inuu wax weydiiyo oo uu dee magaranaysa ayay la tashado oo dee iswaraystaan bay ahayd. Dee in media markiiba lagu ordaa waa laga yar wanaagsan yahay. Isaga laftigiisu, suldaanka iyo nimanka kale salaadiintaaba waa niman aan isku wada xidhannahay. Aniga weliba waa dee reerka aan kasoo jeedo ayaa weeyey. Inkastoo dadku ay nagu dhaliilayaan waad kala qaybsantihiin, waxaanu iminka ka shaqaynaynay, beryahan baan ka shaqaynaynay sidii aanu salaadiinta beeshayada meel iskugu keeni lahayn, aanu u midayn lahayn. Laakiin uma inay maanta laba meelood u kala fadhiistaan oo laysku jawaabo oo suldaan la dabagalo oo la eedeeyo waa laga qurux badan yahay. Salaadiinta waxaan leeyahay, kaayaga hadday noqoto iyo kuwa kale reer Somalilandba, ha kala baxaan siyaasadda faraha, siyaasadda faraha kala baxa, amniga kala shaqeeya, wasiirka amniga la shaqeeya, taliyaha sirdoonka la shaqeeya, ka immigrationka la shaqeeya, ka badda la shaqeeya, ka militariga la shaqeeya. Maanta waxa weeye midnimaynu u baahanay, waayo dowladda Soomaaliya waxay inagu wadaa furfur bay inagu wadaa, dad bay inagu dhex abuuratay, NGC midhan baa u jooga. Waa in la dabagalaa dadka NGC-ga eh gudaheena ku dhex jira.